Haddaan idinkaga rabo wax sheega inay tidhahdaan ninkana Abu Mustafa la yidhaahdaa, waa wadaadkaygii fiicnaa ee khudbadayn jiray, waxba aakhire ku heli maayo. Idinna macno badan idiin samayn mayso. Waxaa macno badan samaynaya inaan Rabbi subxaanahu wa tacaala wax ka dalbo. Markaasaa waxaad dhadhansanaysaan in eraygaygu markaa macno leeyihi. Markaad ogaatay inaanan jeebkaaga iyo dantaada iyo kursi iyo magactoona kaa rabin, waxaad garanaysaa inaan ku danaynayo, markaa inaan wax kaa qaado dhib kaloo ku haysata, oo aanan anigu ahayn qof benefit adiga kaa raadcaynaya. Ilaahay nabigiisii wuxuu ku leeyay: walaa tamnun tastakthir. Laakiin qofka culayska intaa leeg isa saara, maxaa ku dhacaya? Wuu daalayaa haddaanu aakhiro iyo jannana raadinaynin, sabrayninna. Waayo adduun haddaad ku raadinaysa, haddaad adduunka weydo maxaa dhacaya? Dee waa daalaysaa. Haddaad xoole ku doonayso xoole soo weydo, ama magac ku doonayso magac soo weydo, ama dowladnimo ku doonayso dowladda soo weydo, dee waxaad odhanaysaa war waa ku xiiqne, meelaha kale aan wax ka raadsanaad odhanaysaa dee. Laakiin waxaad raadinaysaa hadduu aakhiro yahay, ma daalaysid. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: walirabbika fasbir. Ilaahay u sabir, sabir. Suuradda taa ku xigtay Nebi Maxamed ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: kan isduuduubayow, habeenkii intiisa badan kac, intiisa badan kac, nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila inaa sanulqi calayka qawlan thaqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Ilahay wuxuu u tilmaamayaa culayskan maxaa fudaydinaya qofku inuu dunidoo dhan ka hortago. Maxaa fudaydinaya? Waxaa fudaydinaya inuu rabbigii ku xidhnaado, inuu og yahay ilaaha kownkaniba gacantiisa ku jira, inuu xidhiidh la leeyahay. Quluubta dadka Ilaahay baa haya, dunidana isagaa maamula, cid kaloo ay gacantooda ku jirtaa ma jirto. Hadduu qofku kaa rumaysan yahay cidda uu baryaya iyo albaabka uu rabo inuu furo waa albaabkiisa, basharka albaabadooda maaha. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamed iyo saxaabada, ka isduuduubayow kac habeenkiiyo in badan Ilaahay isu taag, ama habeenka intiisa badan, ama nuskii, ama wax yar ka yaree baa la yidhi. In badan Rabbigaa ku xidhnow, in badan Rabbigaa la munaajood, in badan Rabbigaa la hadal. Waxa adduun dhib ku haysata isaga weydii inuu kaa qaado. Waxa aad raadcaynayso isaga weydii. Biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir, biyadihi almulk, qul illaahuma maaliki almulk. Wax waliba isagay gacantiisa ku jiraan baa Ilaahay leeyihi. Wax waliba anay gacantayda ku jiraan ayaa Rabbi tilmaamaya. Idan waxaa la leeyahay habeenkii istaag, waayo innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila baa Ilahay yidhi. War culus baan kuu dhiibayaa baa Ilahay yidhi. Qur-aankan iyo fariimuhu sida iyo wuxuu sidaa waa war culus baa Ilaahay yidhi. War culus baa laguu dhiibaya. Ee warkaa culus si aad u qaadi karto, xidhiidhkaad Rabbi la leedahay ha xoogganaado. Xidhiidhkaad Rabbi la leedahay, ina naashi'ata leyli hiya ashaddu wat'an aqwamu qiila. Habeenka sare jooggiisa ayaa gomadda sugis badan baa Ilaahay leeyahay, habeenkii inaad istaagto. Marka waa saddex shay masaladan, saddexdan aayadood, saddexdan suuradood waxay ka warramayaan. Ta koowaad waxay ka warramaysaa dadku inuu aqoon yeesho. Aqoontu waxay keentaa xaq iyo baatilka inaad kala garato. Aqoontu waxay keentaa dariiqa sawaabka inaad fahamto. Aqoontu waxay keentaa waddooyinka yareero luuqluuqa ka baxa inaad garato, aanad weecanin. Aqoontu waxay keentaa noloshay fudaydisaa. Kow, aqoon yeeshaa la yidhi. Labana waxaa la yidhi mabda'a xambaara oo gaadhsiiya dadka, idinkoo Ilaahay wax ka doonaya iyo aakhiro raadcaynaya, wixii dhib idinka soo gaadhana ku sabra. Mabda'a saddexaadna wuxuu sheegayaa zaadkaad u baahnayd. Gaadhiga haddaad kaxayso, markaad dee cabaar waddo shidaalka u goosanaya, soo maha? Waxaad u baahantahay meel maxadoo intaad ku weecato aad dib maxay taangiga uga buuxsatid. Diintan taangigeeda xagga rabaa laga buuxiyaa. Meeshaad u baahantahay inaad shuxno ka qaadato. Nebi Muuse iyo Haaruun ayaa waxaa la yidhi waxaa qabataan oo diin u sheegtaan ninkii dunida ugu kibir badnaa, ninkii intuu dad xukuma yidhi: ana rabbukum ulacla maa calimtu lakum min ilaahin hayr. Dadkana wuxuu ku khudbaday: anigaa idin rabbiya.
Wasaaradiisa iyo baarlamaanka iyo kuwii agtiisaana wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha almala maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Idinkana idinma ogi ilaahaan aniga ahayn. Hadda maaha shacabkii, waa intii ka ag dhoweyd buu leeyay, idinkana ilaah kale ma lihidin, anigunba idin wada ilaaha. Ninka sidaa u kibray ee dadweyne iyo wasiire iyo cid walba yidhi anaa rabbi iyo ilaaha, ee xukumay reero dhan oo hoos jooga inaanay ragba dhalin. Reer Banu Israiil waxay nin dhalaan dila buu yidhi. Dumarku may dhali karaan, dumarkaasi ha shaqeeyaan, laakiin nin yay dhalin. Ninka sidaa u kibray ayaa Ilaahay laba rasuul usoo diray. Markaase waxay idhahdeen: "Waxaanu ka cabsi qabnaa inuu nagu xadgudbo." Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Innanii asmacu wa ara."